Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamay gobolka Sanaag. Waxa uu xukuumadda ugu baaqay in ay wax ka qabato colaadaasi soo noqotay.
Nin baa yidhi salaadu haddii xaggee ka xirmi weyday, waxa weeyaan meesha ka xirmi weyday waa la garanayaa, agreement baa la kala saxeeday, intaasoo gool waa la jebinayaa, qofkii jebiyey in la qabta weeyaan. Haddii la qaban waayo qofkii jebiyey, dee markaa waxba nabadi dhici mayso. Marka dowladda waxaan leeyahay, haddaanay iyadu fari aanay ku qalloocnayn, inay wax ka qabato oo nimankii waxaa sameeyey soo qaqabato, whatever they are, oo ay maxkamadda geyso ayaa loo baahan yahay. Laakiin maalmo odayaal la diro oo haddana beritano dagaalka socdo ma suuragelisay. Waxa weeyaan dowladdu, wasiirka daakhili waa kii tegey, agreement buu sameeyey, agreementku yaanu la qaraaraanin. Maanta ninkii jebiyey waa inuu xidhaa, taas waa taa.
Geesta kale, xildhibaan Nacnac ayaa ku eedeeyey wasiirka maaliyadda Somaliland inuu gobolka Hawd ka joojiyey in lagu cashuuro badeecadaha kala duwan.
Waxaa jira Balle Khadar magaalada la yidhaaho, gobolka la yidhaaho, waa gobolkii labaad ee caasimadii labaad baan anu ku haysanaa, waa gobolkii waddanka laga xoreeyey ayaa weeyaan Balle Khadar. Shalay way wanaagsanayd, maanta waxaan ka xunnahay wasiirka maaliyaddu hadduu yidhi cashuur lama soo marin karo Balle Khadar uu ogaa oo wadankii halkii waddanka looga talin jiraya in maanta la yidhaho cashuur lasoo marin maayo, waxna qabata maaha. Cashuurta waana lasoo mariya Somaliland meel kasta, laakiin wasaaradda waxaa looga baahanya inay keento shaqaalaheedii oo ay shaqada qabsato. Qofkii shaqaysan waaya waa in la qabtaa, qaadka waa in lasoo mariyaa, baatroolka waa in lasoo mariyaa, wixii khudradda waa in lasoo mariyaa. Waa gobol, waa gobol, gobol Gabiilo Wajaalun ha lasoo wada mariyo, kaa yeelmayna waan leenahay. Madaxweynaha waxaan ku leenahay wasiirka maaliyadda waxaanu wado wax ka qabo, haddii kale dee meel fog baa laga dooni doonaa. Haddii uu yidhaaho maanta Balle Khadar waxba laga soo marin maayo, dee meel fog baa laga dooni doonaa waan ku leenahay. Annagu waxaan leenahay waanu ogolahay xildhibaankii laga soo doortay.
Cabdiraxmaan Maxamed Foodire, Hadhwanaag News, Hargeysa.